Naxariistii janna Allaha siiye weriye hore Sagal Salaad Cusmaan ayaa aas qaran loogu sameeyey magaalada Muqdisho, waxaana aaskaasi ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo weliba saxafiyiinta ka howlgala gobolka Banaadir, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Warkan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray Cabdishakuur Cabdixaashi.
Allah u naxariistee marxuuma ex weriye Sagal Salaad Cismaan oo ka mid ahayd wariyaasha warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa lagu aasay qabuuraha isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho. Marxuumadan ayaa u dhimatay rasaas dabley hubeysan ay ku fureen. Aaska kadib ayaa mas-uuliyiinta ka hadashay waxay dhammaan tacsi u direen eeladii iyo qoyskii ay ka baxday, waxayna si kulul u cambaariyeen dilka wariyada. Afhayeenka gobolka Banaadir Cabdifitaax Cumar Xalane oo ka mid ahaa eelada qoyska marxuumadda ayaa si kooban ugu sheekeeyey taariikhda marxuumadda.
Saacadda i dhimanayday saacad ka hor waxay la qadaysay ilmahayga gurigay deganeed, xaaskayga da'dii ka yareed bay ahayd. Ilaahay baan uga baryayaa inuu jannadiisii fardowsa ka waraabiyo. Gabar dhallinyaraa oo ixtiraam badan oo qaaliya oo waxa weeye nolosha u soo ifaysa oo mutacalimada ayay isaga lahayd. In ka badan 10 sana naqaanaa. Ilaahay baan uga baryaynaa inuu jannadiisii fardowsa ahayd siiyo. Hooyadeed horay u dhimatay, carruurtii iyo cista ahayd bay korinaysay iyadu oo habarrada ahaa oo gurigayga ku noolaa bay u shaqaynaysayey. Dhammaantoodna waxay ku nool yihiin gurigayga. Ilaahay ayaan uga baryaynaa inuu jannadii firdowsa siiyo. Kuwii dilayna waxaan leeyahay, Sagal way dhimatay, idinna badbaadi maysaan, idinna badbaadi maysaan. Cadow ummaddaha tihiin. Ilaahay hadduu idmo tiirka waa laydin geynaya.
Cabdishakuur Cabdi Xaashi, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Muqdisho.